Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sida aad ka warqabtaan, wasaaradda waxbarashadu saddex tiir oo waaweyn oo tiirarka waxbarashada la yidhaahdo ayaa ay ku fulisaa waxbarashada. Waaxda waxbarashada tooskiina waxay ka mid tahay tiir ka mid a tiirarkaas. Waxay kale yihiin tiirka fidinta amba accessibility-ga oo shan waaxooda, iyo tiirka maamulka iyo maareynta waxbarashada, wanaajinta maamulka waxbarashada oo tiirka labaada, iyo tayeynta waxbarashada oo isna tiirka saddexaada. Waa tayeynta iyo fidinta iyo wanaajinta maamulka iyo maareynta waxbarashada. Marka waaxda waxbarashada tooska ahi waxay ka mid tahay waaxaha fidinta oo shan waaxooda. Waxaana hoos yimaada saddex qaybood oo kala ah qaybta barbaarinta amba early childhood educationka, iyo primaryga oo ah qaybta asaasiga ah, iyo dugsiyada sare ardayda ku jirta. Saddexdaa qaybood weeyaan. Intii Somaliland ay jirtay, sanad walba arday baa kordhaysay. Sanadka 2022-ka markaad joogto, tirada ardayda ku jirta markaad eegto barbaarinta waxa weye 18,154 arday oo wax ku dhigta 254 dugsi. Sanadkii hore haddaad u eegto, 184 dugsi bay wax ku dhiganayeen, iyagoo ah 1,700 oo arday. Marka waxaa jirta horumarkaa ardayda ahi waxa u baahan yahay tiro fasalaa, tusaale ahaan, iyo macalimiin iyo facilities bay u baahan yihiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ama wasaaradda waxbarashaduna wixii miisaaniyadda ugu jiray inta badan iyo wixii donor ku caawiyey iyo wixii bulshada ay ku caawisayba waa la geliyay. Haddana waxbarashada markaad eegto, waxa kala badan baahida jirta iyo kharashka yaalla ama waxa la geliyo iyo waxa ay u baahan yihiin. Mar walba waxbarashada way kala badan tahay. Markaad eegto imika sanadkan 23-ka, hiigsiga iyo targetka ay wasaaradda waxbarashadu ay barbaarinta marka la joogo ay hiigsanaysaa waxa weeyaan in la gaadho 20,000 oo arday. 20,000 oo arday si loo gaadho waa in la helaa 50 dugsi ama 100 fasal oo dheeraada. Taasna qaranka iyo dadka dee waxbarashada bulshada ee muwaadiniinta iyo partnerska wasaaradda caawiya ayaa looga diyaar yahay si loo gaadho in 5,000 oo arday lagu daro halkii la joogay. Haddaad u timaado primaryga amba dugsiyada asaasiga ama dugsiyada hoose dhexe, sanadkii hore waxay ahaayeen 305,000, halka ay sanadkan ka yihiin 342,000 oo arday oo wax ku barta 1,385 dugsi. Haddaba sanadka dambe si ardayda 342-ka kuna loogu daro 48,000 oo ah higsigii 2023-ka oo sanadkaa loo enroll gareeyo, waxay u baahan yihiin 1,086 fasal in loo dhiso. Dugsiga sare oo kale haddaad u timaado, sanadkii hore waxay ahaayeen 213 dugsi, laakiin maanta waxa weeyaan 226 dugsi oo ay wax ku bartaan 75,188 arday. 2023-ka higsigii waxbarashada si ay secondary-ga ugu soo biiraan 23,000 oo arday, waxay u baahan yihiin mawlidow 465 fasal oo dheeraada. Waxaa dhinac socda dee targetada iyo horumarka, waxaa dhinac socda qaybihii tayada oo ah macallimiintii loo tababarayey iyo qaybihii maamulka, hadday tahay siyaasadihii iyo guidelinadii la sameynayay. Wasaaradda waxbarashadu sanadkan waxay ku guuleysatay habraaca maamulka dugsiga oo markii hore kala filiqsanaa, oo tusaale ahaan marka la joogo maamulka ardayda meel loogu tegayey maamulka, laakiin maanta waxa la sameeyey school management guideline ama habraaca maamulka dugsiga oo ay ku jiraan sida ardayda loo maamulayo, sida macallimiinta loo maamulayo, sida dugsiga iyo dadka la soo xidhiidha iyo waalidiintu ay ula xidhiidhayaan, sida haddii dhaqaale lagu caawiyo iskuulka, ama ha kaga yimaado bulshada ha kaga yimaado, amaba waalidka ha kaga yimaado, amaba miisaaniyadda ha uga taga ee wixii miisaaniyad ama kharash soo gala iskuulka sida loo maamulayo, shaqaalaha iskuulka jooga hadday yihiin kuwa wax dhiga, haddii hadday yihiin kuwa aan wax dhigin, Iyo hadday yihiin shaqaale hoosaadka ama shaqaale hawleedka kuwa aynu nahno, sida loo maamulayo ayaa ku yaalla. Waxa ku yaalla waxa looga baahan yahay macallin, iyo waxa looga baahan yahay arday, iyo waxa looga baahan yahay waalid, iyo waxa looga baahan yahay maamule ku-xigeen, iyo waxa looga baahan yahay xisaabiye dugsi, iyo waxa looga baahan yahay maamule. Marka buuggaas waxaa ku dhan dhammaan xogtii iyo wax leeyahay wixii maamul looga baahnaa iskuul ama dugsi. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadkan qabsoomay. Waxaa la sameeyo kale oo sanadkan laga farxashay oo inta la diyaariyey, la tababaray, wixii ay u baahnaayeen xog ah la siiyey oo soo shaqeeyey guddiyadii heer degmo horta, oo 23-ka degmo doorashaba waxa laga sameeyey guddi sagaal ah oo bulshada laga soo xulay. Guddidaasi waxay mas'uul ka yihiin waxbarashada heer degmo. Marka waxay la shaqaynayaan guddoomiyaha waxbarashada degmada, waxay la shaqaynayaan maayarada oo iyagu marka hore nominationkooda soo sameeyey, kadibna wasiirka waxbarashadu uu sameeyey wareegto uu ku magacaabay. Waxa la dejiyey oo la diyaariyey oo la isku dabariday guddida waxbarashada ee heer dugsi. Sanadkan aakhirkiisii oo shirkii saddexaad afraad waxaa yeeshay guddidii waxbarashada ee heer qaran oo shirarkoodii wata, wax badanna kusoo kordhiyey waxbarashada. Dhammaan guddida waalidiinta ee heer dugsi iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba ujeeddada laga leeyahay waxa weye ilmaha inay wax ku biiriyaan, si ilmaha waxbarashada ka maqan oo 40% ardayda Somaliland way ka maqan yihiin waxbarashadii, kuwaasina waxaa looga baahan yahay inay ardayda ka maqan ay soo wacyigeliyaan oo ay nagala qayb qaataan, kuwa joogana ay ilaaliyaan, oo mar kasta oo ardayga jooga lagu nageeyo iskuulka, ka maqanna la keeno, oo mar kasta oo isqoristii iskuulka ama enrollment rate-ka waxa la yidhaahdaa uu kor u kaco ee lana gaadho faa'iidadii waxbarashada. Saddexdaa qaybood oo iskaashaday unbaana horumarka waxbarashada lagu gaari karaa. Waa bulshadii iyo howlwadeennadii dee qaranka u xil saarnaa iyo dadka dee ina caawiya iyagu ee inaga caawiya waxbarashada. Saddexdaa qaybood oo iskaashaday ayuunbaa horumar lagu gaadhaa. In fact, insha Allah waxaan rajaynayaa higsiyadaa sanadka dambe inoo yaalla inay noqdaan qaar aynu ku horumarno oo aynu gaadhno hadday yihiin qayb kastoo waxbarashada.